Tobaneeyo qof ayaa dhimatay kadib markii weerar lagu soo qaaday magaalada Palma ee ku taalla waqooyiga dalka Mozambique, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. 7 qof oo dadkaasi ka mid ah ayaa la dilay xilli ay isku dayayeen inay ka baxsadaan goob huteel ah oo ay ku go'doonsanaayeen, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mozambique. Boqolaal qof oo kale oo isugu jira ajaaniib iyo dadka ka soo jeeda dalkaasi ayaa sidoo kale wararku sheegayaan in lasoo badbaadiyey. Magaalada Palma ayaa tan iyo Arbacadii waxaa weerar ku hayay kooxa mintidiin ah oo halkaasi ka dagaalama. Mid ka mid ah qandaraaslayaasha ayaa warbaahinta u sheegay in dad badan ay hoteelka ka baxsadeen, islamarkaana lagu soo daadgureeyey doon. Waxa uu intaa ku daray in maanta oo Isniin ah ay doontii lagu soo badbaadiyey dadkaasi ay dib u laabatay si ay dad kale u soo qaado. Ma cadda tirada rasmiga iyo khasaaraha weerarkaasi ka dhashay ee lagu qaaday magaalada Palma ee ku taalla waqooyiga dalkaasi. Magaalada iyo xeebtaba waxaa tuurnaa meydad badan, kuwaasi oo la arkayay qaarkood oo madaxa laga gooyey, sida uu sheegay Cornelion Dhayka oo shirkadiisa dhanka ammaanka ay booliiska Mozambique u xil saareen sugidda ammaanka aaggaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxdan ay la wareegeen magaalada Palma, balse wararkan ma aha kuwo la xaqiijin karo maadaama isgaadhsiinta gobolkaasi ay go'an tahay. Arbacadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii kooxdan mintidiinta ah ay weerarka soo qaadeen, waxayna bartilmaameedsadeen dukaamada, bangiyada iyo saldhigyada militari ee dowladda. Waqooyiga Mozambique ayaa tan iyo sanadkii 2017-kii waxay ahayd goob ay kooxa Islaamiyiin ah weeraro ku qaadaan, isla mar ahaantaasina ay ka geystaan falal kala duwan. Cabdicasiis Xasan Sahal, Somnews TV, Hargeysa.